Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose, ciid wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa uu raxmadeedii iyo dembi dhaafkeedii iyo ka xoreynta naarta kuwa uu ku daray, Ilaahay inuu nagu daraanu rajeynaynaa dhammaantayo. Intaa kadib, maanta waxaanu halkan kulan ku yeelanay hay'adaha samafalka, gaar ahaan hay'ado ka koobnaa lix hay'adood oo runtii ahaa hay'ado international ah oo ka shaqeeya Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay. Waxaanu kala saarnay wixii internationalka iyo wixii localka ahaa. Marka dhowr qodob oo muhiim aanu ka wada hadalnay. Wixii noogu muhiimsanaa wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo coordination and cooperation, ama iswargelin, iska xiriirid, xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan, sidii ay ku abuurmi lahayd. Sidii Jubbaland markii la aasaasay, waxaa jiray hay'ado badan oo ka shaqeynayay arrimaha humanitarianka iyo hay'ado yar oo ka shaqeeyey runtii mashaariic yaryar oo horumarineed. Qaarkii ka shaqeynaya horumarinta runtii waxay qabteen, waxaan dhihi karaa qaar badanoo waxaa soo baxay aysan jirin wax la yidhahdo quality control. Sida hadda markii la fiiriyo wadadan laamiga ah ee dhismantay, laga dhisay mashruuc jid oo dadku ay doorteen, waxaad moodaa mashruucaasi inuu fail garoobay. Sababta ahayd uu u fail garoobayna waxaan dhihi karaa waxay ahayd waxaa jiray wada shaqayn la'aan. Annagu markii aanu monitoring iyo evaluation ku samaynay, waxaanu aragnay inaysan waxan dad danta u ahayn shacabka. Waana u sheegnay qoladii fundka bixinaysay ee ku qaadanaysay, lacagta ku bixinaysaanu u sheegnay. Wuxuu qabtay iska daya, waddadiina way yareeyeen. Waxaa ka dhashay for security reason, waxyaala badan baa ka dhalan kara, shilal baa ka dhashay. Marka ma waxbay soo kordhiyeen mise waxbay halleeyeen? Waxaa jira wax la yidhaahdo policy guud oo hay'aduhu leeyihiin oo ah "do no harm", taasoo ah samee laakiin harm ha sameyn iyo isku dhac ha sameyn. Runtii harm bay samaysay baan dhihi karnaa hay'adaha noocaas oo kale oo aan loo baahnayn. Waana kala hadalnay in badan inaanan satisfied ku ahayn arrimahaas. Waan kala hadalnay hay'adaha qandaraasyada noocaasa bixiya ee cid aanan la aqoonin ama cid haddii Ilaahay kuu samagol yahay aanu quality lahayn, qalabka ay sheeganayso ayna quality lahayn, ama wixiiba aan aqoon lahayn oo farsamadii lahayn aan samayn karin, inaysan qandaraas siinin. Cidda ay qandaraas siinayso ama ay hawl siinaysana inay kala soo xiriiraan dowladda Jubbaland waxyaheeda ama laamaheeda ama wasaaradaheeda ama goboladeeda ay khusayso, inay kala soo xiriiraan dowladda, maamulka inay kala soo xiriiraan. Waxaan kaloon ka hadalnay, ma jirin waxa la yidhaahdo hay'ad intay report soo qorto, projectiganaan wadnaa, budgetkiisa waa intaas, haddii Ilaahay kuu samagol yahay durationkiisa ama xilliga uu soconaya waa intaas, report handing oo written oo soo gudbisay ma jirin. Hadda for example 2 sano xafiiska fadhiya, laba ilaa saddex jeer oo kale waan u gudbiyey, laakiin maanta waxaan u sheegay hay'addii aanan la imanin projectiga noocaas ama projectiga ay qorayso ka hor proposalka ay gudbinayso in maamulka iyo hay'addu ay maamulka u approve gareeyo, baahiduna ay ka timaado dadweynaha, maamulka u soo gudbiso, maamulkuna hay'adihii ay dhahaan baahidaasaa jirta, kadib proposalkii loo qorto. Anagu aan waxaan ogna baahida nada ka turjumaya. Laakiin haddii intuu baahi aan jirin oo gobolkii iyo dadkii aan qabin mid aan ahayn intuu qoro oo isagoo ordaya boorso la yimaado, waxaan ka doorbidaynaa inuusan noo imanin kaasoo kaleeto, oo waxaanaan anagu raalli ka ahayn oo dadka uusan raalli ka ahayn oo baahidii dadka ku salaysnayn in lala soo ordo budget lagu soo qaato. Taasna waan ka wada hadalnay inaysan dhici doonin. Hadday hore u soo dhacdayna, dowladdan cusub ee Jubbaland iyo maamulka wasiiradan cusub iyo haddan la sameeyey inaysan ka suuragelaynin iyo gobolkaba inaysan gobolka ka suuragelaynin baan Isla wadaagnay. Waxaan kaloo isla wadaagnay ayaga laftooda caqabado badan bay qabaan hay-aduhu oo runtii ay ka tabanayaan ama ka sheeganayaan maamulka. Waxaa laga yaabaa maadaama maamul cusub uu jiray oo haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay, ilmuhu markii uu dhasho wuu gurguurtaa, wuu istaagaa, wuu socdaa. Annagu maamulkanagu muxuu ahaa mid dhashay, waan soo gurguuranay, haddana waanu istaagnay, hadda waan soconnaa. Maamulkaasi inuusan wadadii gurguurashada iyo, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, istaagga uusan ku noqonina, waxyaalihii soo khaldamay wuu garanayaa isagoo maamulku, wasiirada cusub iyo inuusan wadadii uu soo maray ee iska garab orodka ahayd uusan dib ugu noqonina, uu job description iyo, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, line ministerkiisa iyo chain of commanderka uu shaqeeyo kor iyo hoos, hay-aduhuna ay helaan madaxweynuhu.